Bilownay, ururka Ahlu Sunna ayaa maanta soo bandhigay nuqul ka mid ah heshiiskii qarsoodiga ahaa ay la galeen dowladda dhexe ee federaalk Soomaaliya. Maxamed Abukar Dabaashe ayaa warkan si faahfaahinaya.
Idaacadda Risaale magaalada Muqdisho waxa ay heshay nuqul ka mid ah heshiiskan qarsoodiga oo dhex maray ururka Ahlu Sunna iyo weliba wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalk Soomaaliya, kaasoo ugu dambeyn Ahlu Sunna markuu soo shaacbaxay khilaafka ayaga iyo dowladda ay u direen beesha caalamka. Madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, ahna hogaamiyaha ururka Ahlusunna Waljamaaca, ayaa soo bandhigay nuqul ka mid ah heshiiskan dhex maray wasaaradda arrimaha gudaha, dib u heshiisiinta ee federaalka ee Soomaaliya iyo weliba maamulka Ahlusunna. Heshiiskan oo ka koobnaa dhowr qodob ayaa waxaa ugu muhiimsanaa in Ahlu Sunna la siiyo xildhibaanada Galmudug oo tir ahaan gaaraya ilaa 35 xildhibaan, halka 54 xildhibaan oo kale ay soo xulaan odayaasha dhaqanka ee Galmudug. Heshiiskan oo dhacay bishii Juun ee sanadkan ayaa waxaa sidoo kale ku jira in Ahlu Sunna iyo wasaaradda arrimaha gudaha ay si wada jir ay usoo magacaabaan guddiga farsamada ee doorashada. Heshiiskan ayaa waxaa xilligaas si wada jira u saxiixay wasiirka arrimaha gudaha dib u heshiisiinta ee dowladda federaalk Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabri iyo weliba hogaamiyaha ururka Ahlu Sunna. Waxaa muuqata in dowladda federaalk Soomaaliya ay ka baxda heshiiskan lala galay ururka Ahlu Sunna, taas oo sababtay xiisada u dhexeysa dowladda federaalka ee Ahlu Sunna ee ka taagan magaalada Dhuusamareeb. Wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya ayaa magacaabday guddi ka kooban 13 xubnood oo ah guddiga farsamada doorashada Galmudug, waxaana taasi ka hor timid ama uu ka hor imaanaya heshiiska ay wada galeen Ahlu Sunna oo cadeynaya in labada dhinac qorshe u ahaa in si wada jir ay usoo magacaabaan. Madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa warqadan waxa uu warqad ku qornay luqada Englishka waxa uu diray beesha caalamka, wuxuuna raaciyey inuu ahaa heshiiskii dhex maray dowladda Soomaaliya iyo Ahlu Sunna. Waxaana warqadaasi ku cadeeyey in dowladda Soomaaliya wax walba oo heshiiskaasi ku saabsan in guud ahaanba ay ka baxday. Magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug waxaa ka taagnaaday xiisad u dhexeysa dowladda federaalk Soomaaliya iyo ururka Ahlu Sunna, taasi oo sabab u ahaydna heshiiskan qarsoodiga ay marka hore wada galeen oo ku saabsanaa in si wada jira loosoo magacaabo guddiga farsamada, oo ugu dambeyn dowladdu ay ka baxday iskuna koobtay wasaaradda arrimaha gudaha. Khilaaf ka dhashay ayaana sabab u noqday in laba guddi oo farsamo dhanka doorashada ay soo kala magacaabaan ururka Ahlu Sunna ee dowladda federaalk Soomaaliya. Isku dayo badan ayaa soconaya la doonaya in lagu qanciyo. Wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya ayaa xalay kulan magaalada Dhuusamareeb kula qaatay mar kale hogaanka ururka Ahlu Sunna si loo qanciyo arrintan, laakiin waxaa muuqanaysa Ahlu Sunna ay muujinaysaa ama ku adkeysanaysaa heshiiskii ay qarsoodiga ay la gashay wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya.
Markana webiga Jubba ayaa waxa uu ku fatahay deegaanka Goobweyn ee duleedka magaalada Kismaayo iyo deegaano kale oo hoostaga gobolka Jubbada Hoose. Warkaasi war kaloo la xiriira wararkii ugu dambeeyay webiga Shabeelle oo ku fatahay deegaano ka tirsan gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan, Axmed Tifo Xasan ayaa inoo soo koobaya.
Wararka naga soo gaaraya gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan deegaanka Goobweyn ee duleedka magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, ayaa sheegaya in uu fatahay webiga Shabeelle kuna fatahay deegaankaasi, waxaana uu saameyn ku yeeshay dadkii deganaa halkaasi. Guud ahaan waxaa lasoo warinayaa in ay ka barakacayaan dadkii ku noolaa deegaanka Goobweyn, waxaana hakad ku jira goobaha waxbarashada, ganacsiga iyo kuwa kale ee nolosha aas-aasiga bini-aadamka u ah. Guddoomiyaha deegaanka Goobweyn ee maamulka Jubbaland ayaa xaqiijiyey in ay dhammaan burbureen dalagyo kala duwan oo ka baxayay jiinka webiga, waxaana uu sheegay in loo baahan yahay in si degdega dadkan loo caawiyo. Deegaanada Goobweyn hoos yimaada ayaa sidoo kale uu kusii fatahayaa webiga Jubba, waxaana xusid mudan in saraakiil ka tirsan maamulka Jubbaland ay durbaba ay booqdeen goobta uu webiga Jubba uu ku fatahay ee deegaanka Goobweyn, waxaana lasoo warinayaa in ay dadka kale kala hadlayaan in ay u gargaaraan dadka hadda webiga uu ku fatahay ee ku sugan duleedka magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Maamulka Jubbaland ayaa guud ahaan baaq u diraya deegaanada kala gedisan ee maamulkaasi iyo guud ahaan bulshaweynta Soomaaliyeed si ay u gargaaraan dadkan hadda dhibaatada dareemaya. Dhinaca kale, webiga Shabeelle ayaa waxa uu fatahaad horleh ka sameeyey deegaano iyo degmooyin dhaca gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan deegaano hoos yimaada magaalooyinka Jowhar iyo Mahadaay, waxaana badi dadkii ku noolaa deegaankaasi ay ka barakaceen. Tuulooyinka saacadihii lasoo dhaafay oo fatahaada webiga Shabeelle uu ka sameeyey waxaa ka mid ah Buurfuule, Buula Saabuun, Muryaale, Lamawaab, Xudur Ciise, Kulmiya Weyn, Kulmis Weyn iyo deegaan waa degmada Mahaday ee gobolka Shabeellaha Dhexe deegaan hoos yimaada. Guddoomiyaha tuulada Buurful oo hoos tagta degmada Mahadaay, Cabdulaahi Yuusuf, ayaa sheegay in in ka badan 300 oo ruux ay tuuladaasi ka barakaceen, waxaana madaxda maamulka Hirshabelle uu ugu baaqay in deg deg gurmad lala soo gaaro. Sidoo kale waxa uu sheegay in macquul ay tahay in maalmaha soo socda ay sii kordhaan fatahaadda uu sameynayo webiga, islamarkaana webiga uu u gooyay horay dalagyo ama uu u burburiyey dalagyo beer oo halkaasi ku yeelay. Dhinaca kale, wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha iyo waraabka maamulka Hirshabelle, Xildhibaan Maxamed Bashiir Qaasim Dhaqare, ayaa hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan beeraha ee FAO waxa uu ku eedeeyey in aysan fulin waxyaabo lagu ballamay, islamarkaana ay sabab u tahay in aan la dayac tirin webiga Shabeelle oo si looga hortago fatahaadaha mararka qaarkii uu sameeyo. Si kastaba, webiga Shabeelle ee mara gobolada Hiiraan iyo Shabeellooyinka waxaa laga sii cabsi qabaa inuu fatahaad horleh uu sii sameeyo kuna sameeyo deegaano dhaca waa goboladaas aan soo tilmaamnay, iyadoo dadka ku nool aagga hadda uu webiga ku fatahayo ay sameynayaan barakac.
Dhinaca kalena, weli waxaa lagu la'yahay fatahaada webiga Shabeelle ee magaalada Beledweyne iyo doontii rogmatayba dad fara badan oo isugu jira kuwo ka tirsanaa maamulka Hirshabeelle iyo qaar ka mida shacabka magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Ilaa iyo 11 ruux ayaa la xaqiijiyey in lagu la'yahay nolol iyo geeri, kuwaas oo badankood saarnaa doontii shalay rogmatay, waxaana la helay magacyada dadka weli la la'yahay, hase yeeshee baadigoobka lagu hayo. Waxaa ka mid ah Sharmaaka Khaliif Xasan, xogayihii dowladda hoose ee Beledweyne, Dahabo Axmed Xasan, la taliye sare oo arrimaha haweenka madaxweynaha Hirshabeelle, Khaliif Xasan, agaasimaha xafiiska duqa Beledweyne, Deeqo Cabdi Cariif, agaasimihii waaxda nadaafada dowladda hoose ee Beledweyne, Guuleed Ibraahin oo IT-da u qaabilsanaa dowladda hoose ee Beledweyne, Cabdi Keenaan Cabdikuus oo darawalka duqa magaalada Beledweyne ahaa, Shariif Xasan Gane, Shariif Carabe oo ganacsatada magaalada Beledweyne ka mid ah, Macalin Nuur oo ganacsatada ka mid ah, Axmed Cali Cusmaan oo isna ganacsatada Beledweyne ka mid ah, Muscab Xuseen iyo wiil yar oo ka mid ah dadka la la-yahay balse magaciisa aan lasoo bandhigin. Markana Puntland waxay soo saartay digniin la xiriirta duufaano iyo roobab iswata oo kusoo fool leh deegaanada xeebaha ee Puntland. Cabdiqaadir Jakaarta ayaa warkan inoo dhamaystiraya.
Wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowlad goboleedka maamulka Puntland ayaa waxa ay soo saartay digniin la xiriirta duufaano iyo roobab iswata oo la sheegay inay maalmaha soo socda kusoo wajahayiin deegaanada maamulkaas. Wasaaradda ayaa qoraallo u dirtay dadka taleefanadooda gacanta, si gaar ah dadka degan xeebaha iyo meelaha togaga ah, iyadoo ugu baaqday inay ka fogaadaan ama ka baxaan meelahaas si aysan waxyeelo ugu geysan roobabka iyo duufaanta laga cabsi qabo inay ka da-aan deegaano ka tirsan gobolada bari ee maamulka Puntland. Wasaaradda arrimaha gudaha waxa ay ku wargelinaysaa dadka degan xeebaha Puntland, gaar ahaan gobolada bari sida Sanaag, Haylaan, Gardafuul iyo Karkaar, inay dabeelle xoog oo roob wataa in lagu soo fool leeyihiin, sida ay sheegeen qolyaha saadaasha hawada. Haddaba taxadar badan ha la qaato ayaa lagu yidhi fariimaha dadka loo diray. Sidoo kale wasaaraddu waxa ay sheegtay in kooxaha saadaasha hawada ay arrintaasi saaciyeen oo ah inay jiraan duufaano roobab iyo dabeelo wata, kuwaas oo ku wajahan yihiin gobolada bari ee Puntland, islamarkaana dadka looga baahan yahay inay digniintaas ay qaataan. Dhowr jeer oo hore ayaa waxaa sidaan oo kale digniin usoo saartay wasaaradda arrimaha gudaha maamulka Puntland xilliga xukuumaddii madaxweyne Cabdulle Maxamed Cali Gaas, iyadoona ay da-een roobab dabeelo watay, kuwaas oo dad badani saameyn ay ku yeesheen, islamarkaana ay burburiyeen guri fara badan, dadna ay ku geeriyoodeen.
Markan dowladda Itoobiya ayaa dowladda Uganda waxay ku wareejinaysaa haraadiga meydka taliyihii booliiska ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM ee Soomaaliya. Maxamed Cabdiraxmaan ayaa faahfaahinaya.
Dowladda dalka Itoobiya ayaa waxay sheegtay in ay dowladda Uganda ku wareejin doonto cadad yaryar oo ka mid ah jirka taliyihii booliiska AMISOM Christiana Alalo, oo ka mid ahayd dadkii ku dhintay shilkii diyaaradda Ethiopian Airline ee ka dhacay bishii Maarjo sanadkan.
Xukuumadda Addis Ababa ayaa waxay sheegtay in ay baaris dheeraada kadib ay soo ogaatay caddeymo muujinaya haraadiga meydka taliyaha, iyada oo baaris lagu sameeyey hidasidaha jirkeeda iyo midka laga soo qaaday qoysaskeeda, taasi oo keentay in la aqoonsado. Christiana Alalo waxa ay ahayd taliyaha booliiska AMISOM, waxaana ay sanadkii 2014-kii ku guulaysatay abaalgudka dadka difaaca xuquuqda aadanaha ee Midowda Yurub uu bixiyo. Fred Enanga oo ahaa afhayeenka booliiska dalka Uganda ayaa sheegay in ay Itoobiya ay u diri doonaan wafdi ka soo qaada haraadiga meydka haweeneydani si aas qaran loogu sameeyo dalkaasi Itoobiya. 5-ta ilaa iyo 7-da bisha soo socota ayay u duuli doonaan dalkaasi Itoobiya. 157 qofood ayaa saarnaa diyaaradda oo burburtay 10-kii bishii Maarsho sanadkan 2019, waxaana dadka dhintay ka mid ahaa toddoba qof oo Soomaali ah oo ay ku jiraan wiil iyo hooyadiisa Jarmalka ka yimid, iyo sidoo kale iyaga oo kusii jeeday magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya.
Wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa gaaray magaalada Qardho, iyadoona halkaasi tababar ciidan uu ka furayo. Cali Xasan Cali ayaa warkan inoo dhamaystiraya.
Wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa ay gaareen magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar Puntland, iyadoo halkaasi lagu soo dhaweeyey. Wafdiga oo ka ambaxay magaalada Garowe ayaa waxaa garoonka diyaaradaha kusoo dhaweeyey maamulka gobolka Karkaar iyo kan degmada Qardho. Ujeedada wafdiga ee magaalada Qardho ayaa la sheegay in madaxweyne Deni uu tababar u furi doono in ka badan 500 oo askari oo ka tirsan ciidanka Daraawiish dowlad goboleedka Puntland. Madaxweyne Deni ayaa inta uu magaalada Qardho joogo waxa uu kulamo la qaadan doonaa qeybaha kala duwan ee bulshada iyo maamulka degmada, isaga oo sidoo kale kormeer ku tegi doono xarumo ku yaala magaaladaas. Sidoo kale wararka la helaya ayaa sheegaya in madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu markii ugu horeysay tan iyo markii la doortay uu tegi doono degmooyin ka tirsan gobolka Sanaag iyo Haylaan ee Puntland. Ammaanka magaalada Qardho ayaa maanta aada loo adkeeyey, waxaana lagu arkayay ciidamo ka tirsan kuwa Puntland oo ammaanka xaqiijinaya, kuwaas oo taagan wadooyinka waaweyn ee magaalada Qardho.
Ugu dambeynna dhegeystayaal, madaxweynihii hore ee dalka Kenya ayaa isbitaal loola cararay. Madaxweynihii hore ee dalka Kenya Daniel Arap Moi ayaa loola cararay isbitaal ku yaala magaalada Nairobi markii labaad muddo 2 toddobaad gudahooda, sida uu ku waramay wargeyska Daily Nation. Afhayeen u hadlay ayaa sheegay in madaxweynihii hore ee Kenya oo 95 jir ah loo qaaday isbitaal gaar loo leeyahay si xaaladiisa caafimaad halkaas loola tacaalo. Qoyska madaxweynihii hore ee dalka Kenya ayaa sheegay in uusan neefsan karin, inkastoo ay qaar ka mid a haddana beeniyeen warkaas. Madaxweynihii hore ee Kenya ayaa Kenya madaxweyne waxa uu ka ahaa muddo 24 sana intii u dhexeysay sanadihii 1978-dii iyo 2002-dii.